Waxaan rabaa marka hore inaan Allah subxaana wa tacaala u mahad celiyo. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa afhayeenka ciidanka qalabka sida, ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyo taliyaha saldhigga iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliska. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka booliska oo shaqo aad u qurux badan oo maasha Allah meeshaan ka qabtay. Sida idiin muuqanayso, waxa meeshaan yaallo waxa waaye wixii bulshada lagu dhibaateynayay oo calaqii iyo maxaa la yidhahdaa xashiishkii oo bulshada runtii dhibaato weyn ku hayay, sababtoo ah qofka markii maankiisa la dooriyo waxyaabaha ugu horeeya oo samaynayo gebi ahaanba waxa waaye amni darro waaye. Mar haddii qofka maankiisa u bedelmo, waxaa ka suurtoodo inuu dadka dhaco, wayna dhacaan, oo waxa dadka tooriyaha waddooyinka habeenkii la taagan ayaga waaye. Marka shaqadaas waa shaqo aad u qurux badan oo runtii muujinayso ciidanku shaqada ay hayaan intay la eg tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qaybta galbeed iyo saldhigga Dharkeynley oo runtii waayadanba wada shaqo aad u qurux badan oo amniga wax looga qabanayay oo lagu soo qabanayo dadka burcadka ah. Runtii haddii ay dhammeeyeen burcaddii dadka qoryaha ku dhacaysay, waxaa bilaabatay qolooyinkan calaq iyo waxa isticmaalo oo habeenkii tooriyaha isku daya inay dadka ku dhacaan, mararka qaarna falal amni darre ku geysto. Ayadana runtii waxaa bilaabatay in xididada loo siibo. Waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu mahad celiyo shacabka degmada Dharkeynley oo si toose ula shaqeeyo maamulkooda iyo ciidankooda amniga, oo mar walba meeshii ay dhibaato ka jirto iyo wixii qalada la soo xiriiro oo la socodsiiyo. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan la hadlo bulshada kaleeto oo degmada ku dhaqan oo caruurtooda habeenkii ay dadka tuuriyeeyaan ama ay ayagu naftirkooda intay kooxa u kala baxaan ay ismidiyeyaan, ay isdhibaateeyaan. Waxaan leenahay ma jiro cunug oo cirka ka yimiday ee guryaha degmada Dharkeynley ku yaalla ay ilmaha dhamo ka soo baxaan. Waxaan ka codsanaynaa waalidiinta iyo macallimiinta dugsiyada inay arrinkaas nagala shaqeeyaan oo ay ilmaha ka qabtaan bulshada dhibaatada ku haya ama ayaga dhexdooda dhibaatada isku haya inay ka celiyaan. Ayadana waxaan leenahay arrinkaas xoogga hala saaro. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiye waaxeedyada oo si toosa ula shaqeeya ciidanka booliska oo shaqo joogtaa la qabto, inaan ugu mahad celiyo shaqadaas ay la haayaan ciidanka ammaanka. Waxaana leenahay aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. 30-ka Julaay 2020. Mar kale maanta waxaan isla joognaa waaxda shanaad ee Kaawagoday, degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Sidaa ujeedaan, xaruntan maanta aan wada joogno ama idinkaga muuqata boorkeeda albaabka laga soo gelayo waxaa ku dhegan inay tahay xarun farsamo oo bajaajta loogu adeego, laakiin cover ay ahayd waxaa loogu isticmaalayay in lagu diyaariyo muqaadaraadka ama maandooriyaha, waxayna ahayd xarun looga iibgeeyo ama looga daabulo nawaaxiga caasimadda iyo degmooyinka kale gobolka Banaadir. Meel looga iibgeeyo ayay ahayd muqaadaraadka. Gurigaan ujeedaan iskaashi ay wada sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saldhigga Dharkeynley, waaxda la dagaalanka muqaadaraadka ee hoggaanka baarista dambiyada ee CID da ayaa sabab u noqday.
Iyo bulshada Soomaalida ee ku dhaqan degmada Dharkeenley oo kaashanaya saldhigooda booliiska ayaa sabab u noqday in ay dadku cabasho u soo gudbiyaan saldhigga, sidaasna looga soo howlgalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed uga soo howlgalaan. Sida halkan aad ku aragteen, waxaa halkan ciidanku ay ku soo qabteen calaq dhan 22 jirgaan oo buuxa, 12 jirgaan oo faaruq ah, lix fuusto oo iyaguna buuxa oo calaq ku jiro, afar fuusto oo iyaguna faaruq ah, makiinadii ama digsigii lagu karinaya calaqa oo shan digsi ah, caagaga yaryar ee qajaclaha ah oo ilaa 58, 28 caag oo qajacla ah oo lagu diyaariyo in calaqa loogu iibgeeyo oo dadka gacanta ay ku qaataan ahaa. Waxaa kaleeto meeshan ku yaalla warshad ama barkad loogu talagalay in calaqa lagu farsameeyo, lagu soo saaro. Sidoo kale calaqa marka la farsamaynayo, waxyaabihii kale agabka ahaa ama ingredientskii, raw materialska kale oo lagu dari jiray, iyagana saas oo kale gacanta lagu soo dhigay. Waxaa inteeda kaga muuqda beer xashiisha ay ku yaalaan ilaa 500 oo geed oo xashiisha oo abuur cusub oo hadda lagu abuurayay. Halkan indhihiinu waxay arkaan inay meesha ugu yaaleen caadaystayaashii muqaadaraadka iibinayay goobtan looga howlgalay lagu soo qabtay. Waxaa meeshan ugu yaalla difaac ay uga howlgaleen in ay u dhigtaan in ciidamadu hadday u yimaadaan ay isaga difaacaan. Laakiin falilaahi alxamdu, ciidanka Goodir ee booliiska Soomaaliyeed oo sida aad u tababaran ayaa ka howlgalay ee saldhigga booliiska degmada Dharkeenley. Eedeysanayaashii dhammaan gacanta lagu hayaa alaabtan ka shaqaynayey, walow inay isku dayeen inay isdifaacaan, haddana iyadoon wax khasaara meesha ka dhicin ayaa gacanta lagu soo dhigay. Falilahi alxamdu, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dad ummadda Soomaaliyeed ee ku noqon degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iskaashigoodaan heerkan kusoo gaarnay. Waxaan iskaashiga aan shacabkeena la leenahay ayaa noo saamaxay waxay hadda noo qabsoomay, kuwii hore noogu soo qabsoomay iyo kuwa dambe oo aan rajaynayna saasoo kale ula shaqaysano. Waxaa jirta jumlad dhahaysa "Police alone can do nothing." Booliis keliya wuxuu qaban kara ma jirto. Mar walba waxaan u baahannahay garab istaagga, la shaqaynta iyo iskaashiga shacabkeenna. Waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga booliiska degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, taliyaha qaybta baarista iyo taliyaha waaxda la dagaalanka muqaadaraadka iyo hogaanka baarista dambiyada CID da. Bahda saxaafadda sidoo kale waa mahadsan tihiin. Dadyowga ku noqon gobolka Banaadir ee la shaqeeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ee xogaha soo siiya, ee nala shaqeeya, ee la'aantood aynan shaqayn karinna, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Aaday u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.